Macadka Hemaal Institute of High Education oo xidhiir la leh jaamacadda Asian University ee waddanka Malaysia. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeya. Daliil waxaan u haystaa jaamacaddan laga furay dalkeenna oo soo saartay da'yar aqoon lagu majeerto, ka aflaxay aqoontii. Haddii ay dhibi ka haysatay ama aad dalka dibaddiisa u tegi jirtay qaadashada shahaadada labaad ee masterta, haddaba kaalay oo ka mid noqo arday xadidan oo aqoon dhammaystiran iyo shahaado la aqoonsan yahay ka hela macadka Hemaal Institute oo xidhiidha leh jaamacadda Asian University ee waddanka Malaysia. Macadka Hemaal Institute of Higher Education, furihii cilmiguu noqdo hoygii weeye aqoonte, intaynay kaa buuxsamin hore u soo gaadh. Fasalada ay jaamacaddu qaadan doonto sanadkani waxaa ka mid ah MBA, Master of Business Administration, oo courseska aad ku qaadan doonto ay ka mid yihiin Organizational Behavior, Managerial Accounting iyo Marketing Management. Sidoo kale Master of ICT ayaad ku qaadan doontaa jaamacadda, waxaana ka mid ah ICT Management, Network Management, System Analysis, Design and Development.
Waxaa kale uu Hemaal Institute qaadanayaa Faculty of Business Administration iyo Faculty of ICT. Hemaal waxa uu ballan qaadayaa inuu gaadhsiin doono ilaa PhD. Hemaal waxaa kale uu qaadanayaa Computer Science oo dibloma oo hal sano aad dhigan doonto iyo English dibloma oo isaguna hal sano la baran doono. Diiwaangelintu waxay bilaabaysaa 7da bishan Sebtembar ilaa iyo dhammaadka bisha Sebtembar ee 2017-ka. Haddaba hore u gaadh, isdiiwaangelintu waa mid xadidan.
Haddaba aan kuu tilmaamay xarunta macadka Hemaal Institute of Higher Education. Waxa uu ku yaalaa dalcadda garoonka dhalinta ee xaafadda Jigjiga Yar. Kor unbaad uga kacaysaa dhinaca waqooyi. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa macadka Hemaal Institute of Higher Education oo xidhiidha leh jaamacadda caanka ee Asian University ee waddanka Malaysia.